Warjaallayaal, soo dhowaada. Asxaabtu waa kala maqnayd. Barnaamijka xaaladda Jubbaland waa ay ka sii daraysaa. Qodobada aan caawa barnaamijkan, horta caawa barnaamijkeennu qaraaxadiisuu wataa, qosolkiisuu wataa, waa la isxifaalaynayaa, runtaa la isku sheegayaa. Waxyaaba aan ka diiwaan gelinnay dagaaladii ay dowladda iyo Jubbaland ku jireen baan idiin sheegi doonnaa. Qodobada aan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a ra'iisul wasaaraha oo qorshaynaya safar uu ku tago Raaskambooni, ciidamada dowladda Jubbaland oo keensaday duleedka Raaskambooni hubka lidka diyaaradaha, cabsi caawa laga dareemayo Raaskambooni iyo kala carar. Sidoo kale waad og tihiin, weli isgaarsiintii waa ka maqan tahay Raaskambooni, internetku waa ka maqan yahay, biyihii macaanaa waa ka maqan yihiin, cuntadii waa laga xidhay, xaalku waa ku adegyahay. Maanta waxaa aaggaas la geeyey diyaarado fara badan. Hal diyaarada oo kaniinigii muxuu ahaa?
Jagta.
Kaniinigii jagta ahaa, kaniinigaas waxa lagu daweynayo iyo qaabka loo qaaday Asna waa ka warramaynaa barnaamijka, yuuse ku seegin.
Waa idiin soo bandhigaynaa.
Ninkii ahaa Maxamuud Sayid oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahaa mowqifkiisa waa caddeeyey. Shiqaaqadii ka dhacday maanta garoonka magaalada Doolow, hubkii guddoomiye Cabdulaahi Shimbir oo Muqdisho loo qaaday iyo iskudaygii garoonka Doolow ka dhacay, qodobadaas oo dhan baan ku qaadaa dhigaynaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa weliba si xushmadu ku dheehan tahay.
War salaamu calaykum.
Share-ta iyo like-ta. Ha u sheegin. Ha u sheegin.
Waa fariin mideeda kale caawa.
Haa.
Waa dee waa baal sii waa baal hawlaheeda sidata caawa barnaamijkan.
Waraadha.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa barnaamijka labanlaabka.
Haa, labanlaabkaa la dhahaa. Waraadha, aan ku warramo.
Haa. Maxaa dhacay maanta? Iyo baryahan horta ismaanaan arag.
Baryahan waa kala maqnay.
Waa kala maqnay.
Dad badanna waxay dhaheen ninka odaga ahaa.
Haa, xagee gala?
Mey.
Safar buu aadaa tiri.
Safar buu aadaa, anna safar kalaan aaday. Deg deg oo isugu tagaa liyi.
Haay haay.
Oo barnaamijka bal arrintan Jubbaland soo karkariya. Niyow marka taageerayaashan
Jubbaland waa guulaystay soo maa?
Maantana waa faraxsan taha, waa farka caaw.
Waa guulaystay. Aniga?
Aniguna farxad Farxad kalaan dareemaya.
Lama soo koobi karo. 100%.
In la kala adkaaday baad moodaa.
Waa may de Jubbaland waa iska waxaa la iima taqaanaa. Maxaa loola jeeda dayax sacab, maxaa loola jeeda?
Haa, muxuu ahaa saas qurax sacba laguma qarin.
Laguma dado.
Haa, sacba laguma qarin Aan ku warrama, libaax.
karo. Aad iyo aad.
Maantay
Maxaa dhacay maanta?
Maantay wax ballaaran baa dhacay.
Waa kow.
Shalay waa iga maqnayd, soo maaha? Axmed Madoobe tillaabadii ugu xumayd yaa Oon anugu dee tillaabo dagaal shaanshiyeed baa la odhan karaa yuu qaaday shala.
Abid. Waa kow, waxbaa dhacay.
Tillaabadaas waxaa weeye meeshii Raaskambooni ahayd. Horta Axmed Madoobe niyow waxaa la ii sheegay waa ciyaal Waaberi.
Ciyaal waa beri.
Waa ciyaal Waaberi. Ciyaal Waaberigu waa niman xirfadyahanahoo khiyaanada iyo kaartada iyo balaayo laguma gaaro. Farmaajo ciyaal Waaberi ah.
Wax si wax loo jilaafeeyo.
Haa, sida wax loo jilaafeeyo.
Ay wuu yaqaanaa, waa ku dheeryahay.
Waa rag aad ugu dheereeyo wey.
Hay, ninkaas meesha iskama fadhiya.
Axmed Madoobe shalay wuxuu sameeyey casharadii Farmaajuu sameeyey.
Mid kuwa ka daran buu Waa kuwa.
Kuwa ka daran buu sameeyey. Aan ku warrama marka. Wuxuu yidhi, wuxuu isugu yeeray dhallinyaradii iyo mataqaanaa raggii maamulka Jubbaland ka tirsanaa buu isugu yeeray.
Aad iyo
Wuxuu yidhi, faylka ciidanka meesha la geeyey taariikhdooda isiiyuu yidhi. Waa loo warramo.
Ciidankee?
Haa, ciidamada Raaskambooni la geeyey.
Oo dowladda?
Haa, oo dowladda. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ciidamada meeshaas la geeyey waxaa la dhahaa Haramcad iyo Gorgor.
Haramcad. Iyo Gorgor.
Maxay jecel yihiin oo isticmaalaan buu yidhi. Marka waxaa la yidhi Haa, Gorgorku waa niman isduuduubo oo haa, isduuduubo oo baashaalka iyo mataqaanaa inay muuqaalla iska duuduubaan oo meelaha TikToka gelgeliyaan iyagoo xabadarisu Haa, waa ciyaal TikTok baa leeyihi.
Waa jilaa weyn. Hilibka jecel ciyaal TikTok. Waa ciyaal TikTok. Gorgor.
Haa.
Waa kow.
Haramcadkuna waa kuwa gabdhaha la niikiyo oo meelaha marmaro oo leefafka galgalo oo maaragtay ayaguna waxay jecel yihiin Haa, oo ay leef galaan.
inay gabdhaha la niikiyaan. Oo isduuduubaan.
Haa, oo caawa gabdhahayba la ballansan yihiinba oo TikTok waa rag galgala wey. Markaasuu yidhi, masaasa? Haa. Sidoo kale waxaa la yidhi nimanka Abgaal baa u badan oo digirtay cunaan oo digirtana biyo macaan ah Baa lagu kariyaayoo haddii kale ma karsamayso.
baa lagu kariyaa. Waa kow.
Ma saasaa? Waa garta, qaadkana waa cunaan baa la yidhi oo adugu niman sidaasa Haa, koronto la'aanna ma joogi karaan.
Waa ciyaarjaadna waa yihiin.
Inay taleefanada dabaystaan ma joogi karaan koronto la'aan.
Ceeb baa dhacday.
Haa, waa baashaaloynaa bay rabaan.
Kow.
Marka wuxuu yidhi si deg dega iyo isgaarsiinta Haa, ha la jaruu yidhi.
Qadka.
Qadkii waa la jaray.
Korontadii waa la jaray.
Korontadiina waa la jaray. Kii hadalka iyo kii internetka intaba waa la jaray. Ceelkii biyaha laga dhaansan jiray macaanaana.
Ceelkii macaanaa.
Sayse digirba u karsan. Ciidamo Jubbalandaa la wareegay. Meel xoogaa ka durugsan magaalada ku yaallay ciidamo Jubbalandaa yimid.
Booyadaha biyaha u geen jiray.
Oo booyadaha biyaha.
Ila meeshu waa jasiirade.
Haa.
Kow.
Maanta marka waxaa dhacay, waxaa xala sigtay taliyihii Ciraaqi, ma taqaan?
Ciraaqi waa ninkii ciidanka haystaa.
Haa, soo maaha?
Haa.
Ciraaqi mid baa xabadeeyey.
Muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay ciyaalkii horta markii isgaarsiinta laga jaray waa isku dhex yaaceen.
Maxay Ayagii.
Waa isku dhex yaaceen horta. Mid baa wuxuu u imaanayaa reexamara. Ciraaqi buu u imaanayaa. Ciraaqiyow, aniga mataqaanaa biyaan rabaa aan cabbo.
Biyo macaan.
Biyo macaanaan rabaa. War biyo macaan ma yaallaane. Boqorkaygiyow buu leeyahay.
Boqorkaygiyow.
Haa, aniga biyo macaanaan rabaa, Ciraaqiyow. Suu leeyahay, boqorkaygiyow. Suu leeyahay marka ma biyo macaan baa rabtaa? Markaasuu leeyahay haa. Suu yiri biyo macaan ma yaale, meesha halgan baa yaale.
Badda kacab.
Biyihii Axmed baa jartae. Orod badda ka cab buu leeyahay.
Waa gartay.
Oo ka soo sharaab.
Haddaba biyo doox bay leeyihiin.
Markaasuu Aniga see oga cabbaa?
Waa shubane.
Xalaan ka cabbe, xala waa ku shumay.
Waa shumay.
Mar kale aniga ishumine. War qabta war.
War ilaa
Waa laga kaxeeye meesha, halkaasaa lagu cunugii ogaadeen waa sigta. Halista mid kalaa u imaanaya. Ciraaqiyow.
Boqorkaygiyow.
Boqorkaygiyow.
Sheekadii Fircoon.
Haa, muuqaalkan muuqaalkan iima gelaayo, maqadkaa la jaray? Isuu yidhi haa, waa la jaray. Markaasuu kaaga ii fur. Isuu yidhi, oo maqad gaar ah, maqad gaaraan isticmaalaa buu yidhi, adigu see wax wad, qadkii waa la wada jaray. Yaa jaray? Markaasuu Haa, markaasaa la Axmed Madoobe habartiis hawasuu yidhi, habartiis Axmed Madoobe hawasee.
Axmed Madoobe.
Aniga ii celi meel aan qadkaan Haa, qadaan gashadaan rabaa.
isticmaalaan rabaa.
War hadda qad ma hayne, bal waagu ha noo beri. Waaga maxaa gabarteeyaan rabaa inaan u diro muuqaal qurux badan oo aan meesha ka duubay oo aan ku ballansanayn. War hadda gabar ah meeshaan halgan baa soo socdo, intaasoo sanaa la rabaa inaan qadba imaan. Mid kalaa imaanahayo. Maqlaysaa? Ciraaqiyow, anigu tabcaanaan ahay, biyahan badda ma cabbi karo.
Oo hadda biyihii badda aad u cabbeen.
Biyihii badda inta cabbeen Oo ku shumeen.
Soo shuban ma layn askartii.
Oo ciyaalkii oo dhan Waa wada daateen.
waa wada daateen.
Markay wada daateen yaa waxaa laga cabsadaa
Inay leelaan.
In Axmedkii Uu soo weerarade.
oo gacanta ku dhigo. Ilaa awood ma jirdhe, waa rag shumay.
Haa. Ciyaalkii ma garanaysaa Jubbaland ka soo baxsaday? Kuwii baa inta qoryo loo dhiibtay ilaa iyagaa biyaha badda yaqaaneen.
Oo horey ugu shumay.
Haa. Yaa la yidhi gala dhufaysyada. Maanta marka diyaaradahan lagu leeyahay dowladdaa hubgaysay, baabuur baa la wadaa. Soo ma maqlaysa?
Maxay tahay?
Waa kaniinigii jagta.
Kaniinka jagta carruurta yarka marka shumaan baa la siin jiray. Askartana ma loo
Askartana waa loo qora. Waxaa la qaaday saddex kiish oo kaniinigii jagta ah weeye. Baabuur wax madmadow oo baabuur ay saaran yihiin Soomaaliya juwaan ku jira.
Waxaad moodaa boorsooyin.
Soomaa arag? Boorsooyinka Kaniinigii jagtaa ku jira.
Iyo jawaano qaad.
Ciyaalkii uu shuban inay u dhintaan bay joogaan meesha. Isbitaal male.
Ilaa ciyaalkii biyo badeed bay cabbeen.
Haa, ciyaalku biyo badeed bay cabbeen. Waryaa biyo male, internet ma haystaan. Qaar baa Kenya u lugeeyey Kenya si ay internet u helaan. Nimankaanuna waa niman niikin jiray oo leefaf Kulli haa.
Gebigooda maxaa ciyaal TikTok bay ahaa. Gebigooda
Taliyihii maanta waaba la dili gaara, waa sigtaba. Annaga leef baan rabnaa inaan galno, dad baan la ballansannahay, meel go'doonaana geynaysaa. Meeshaan kulayl waaye yaakhi, meeshaan kulayl waaye daad ku hayaan. Isna wuxuu leeyahay maqla, waryaa baqbaqda intay joojisaan, meeshaan kulayl waaye iyo meeshaan qabowma yaal. Dhamacdaas, gaajadaas iyo kulaylkaa iyo internet la'aantaas baa yaal.
Iyo biyahaas dhanaanka lagu shumay.
Iyo biyahaas dhanaankaa lagu shumay. Waxaana maaragtay aanu sugaynaa oo inoo xigi doona dhamacdii Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waa ka soo doobay.
Kaniinka jagta marka diyaaradaha laga buuxsho.
Diyaaradaa laga buuxsho.
Kaniinka jagta.
Kaniinigaasaa maanta degay.
Kaniinka jagta waxaa la yidhaahdaa waa kaniin kaabsool ah.
Waa garta.
Ciyaalka yararkaa la siiyaa markay shumaan. Waana kaabsool ogow hadda waa antibiotic ah.
Oo qalajiya.
Oo qalajiya. Ciyaalka yararka laakiin hadda meelaha saxarada mataqaana qashqashka wax marka cunaan bay shumaane. Dee nimankan waxayba tageenba meesha shubanka. Waa baddii Hindiya ka cabeen.
Haa, badda Hindiya ka cabeen.
Waa gow.
Axmed Madoobe maxaad leedahay nimanka badda?
Okaadi marka.
Waa nima Soomaaliyeed.
Axmed Madoobe biyihii, korontadii, biyihii labada waa jara.
Labadiiba waa jara. Male baan ku
Waxaa la yidhaahdaa cunaqabataynta, waxaa la yidhahdaa nafta, cunaqabataynta nafta.
Macaa Maraykanku dadka ma saaro cunaqabataynta Noocaas uu Axmed isticmaalayo.
Noocaas oo kale ah.
Waa faldembiyeed xarafkiisa na farqadiisa ja faraceeda sideedaad.
Eedaysane.
Eedaysane waa ka mamnuuc In ibni aadan loo isticmaalo.
inuu noolaado. Waxa weeye mataqaanaa.
Xayiraadaas waa baad.
Ma okaadi.
Ee oo baad ah.
Sug, ee oo Dagaal ah, waa dagaal.
Waa baad. Haa, waa dagaal miya?
Ha, waa dagaal. Waa dagaal, waa fighting moogta, waa khatar.
Haa.
E B.
B oo naf May, oo biyihii oo laga jaray.
oo bastar ah. Oo Biyihii ah, ha.
Biyihii oo laga jaray.
Biyihii ah ka wuu ku daro korontadii ah. Sidii wax waa ka booday moogta.
Haye.
Ka oo korontadii ku dara.
Haye.
Dha oo dhanaan ah, inay biyaha dhanaanka cabaan.
Biyaha dhanaanka cabaan.
Ma'dii waa laga jar macaanka.
Ciyaalka waa lagu wacayaa moogta. War waa lagu wacayaa.
Dhowkaada horta dee.
War maya, Haye.
Intaa ku dhammayd. Macaanka waa nacdii buu siiyo dhanaan ah.
Haye.
Intaa markay ay cabbaan waxay isugu soo ururayaan mataqaanaa. Ja oo jagtaa, kiniinka jagtaa.
Kiniinka jagtaa oo lagu xaabinaya.
Haa.
Haye.
Kiniinka jagtaana waxaa ka dambeeya.
Haye.
Dee waa qalal, asagaa dhan baa isku dhigaya qofku. Ukaa digirta maxaa tiri, maxaa lagu karinayaa tiri digirtii?
Nimanka hal xabaduu rabaa inuu ku dilaba. Inuu qallajiyo rabaa.
Oo saasuu ku laayaybe.
Ma inuu qallajiyo.
Maba dhici, maba kacay karaanba dee, nin biyo badeed cabba haddana kiniin jaga cunay. Digirtiina dhanaan lagu karshay.
Haa.
Dee askartaas waa khatar bay ku jirtaa.
Hooyooyinkood bay wacayaan dee.
Hooyooyinka waxay ka wacaan?
Hooyo, aniga meesha waa ku aqay, waa ku shumay.
Hooyo maxaa laga wacaa dee?
Hooyo, Hooyo, haa.
Line baa. Laylaynka laga wacay laqad ma jiree.
Maya.
Taleefanka hormuudka caadiga laga wacaya.
War maanta internet yar loo soo daayey laga yaabo.
Dee odaga waa xishooday, waa xishooday.
Mid yar. Mid yar maya, hor maahana wifi yar baa loo keena oo ciriiri ah oo qof waalidkood ay kala hadli karaan. Oo maanta qadka la soo gelgelinaya ma ogi. Internet yar baa loo keena.
Oo odagu wayfaa loo keena waa ku xiran tooreeye.
Wifiga. Haa, Hooyo ma daga de waxaa laga shakiya Axmed Madoobe habeen oo madow ilaa taleefon male, dowladdu xataa ma ogaan karno.
Balaayo kalaa dhacay.
Xilliga lasoo afjaray.
Wax kalaa dhacay.
Haye.
Meel biri ah oo ciidanka dowladdu ka diriraan ma leh.
Haa, dee dhinacaan biri ma.
Biri ma jiro. Wax dhul la yidhahdo lagu xisaabtami maayo.
Nimankii baa jooga.
Haa, nimanka odayaashaa baa jooga. Soo maada garan, waa khatarteeda. Baddiina haddee nin biyo badeed cab maba noolaanaya, nololba kuma jidhe.
Haa, nololba kuma jiro.
Wuxuu ka degaa lagu yidhi meel la yidhahdo Kulbiyow iyo meel la yidhaahdo Buurgaabo.
Haa, intiba.
Intii iyo meeshaan Ceel Macaan. Ceel Macaan waa xagee?
Ceel Macaanna waxay u jidhaa cabaar bay u jidhaa, waa meesha booyadaha biyaha laga soo dhaamin jiray oo biyaha macaan laga heli jiray.
Oo nin marka hore Iyagu tala xumayn. Ceel Macaan maxay qabsay? Maxay qabsay?
Makaansho odaga.
Kaashay inay waddanka la wareegeen bay ula ekaanaa.
Haa, inay Haa, meeshaanay ku saseen.
Wax dambaa naga dhimo ma leh bay dheheen. Inay biyaha badda ay mudan doonaan.
Aan ku warrama marka safarka ra'iisul wasaaraha.
Muxuu yidhi safarka ra'iisul wasaare muxuu ahaa?
Ra'iisul wasaarihii safar buu qorshaynayaa inuu May.
Ma Kenya mar labaad ku noqonaya? Hee.
Raas Kambooni.
Raas Kambooni u socdaa.
Raas Kambooni buu u socdaa.
Oo biyihii badda ka horreeye. Jagtiisu u wataa asna.
Jagtiisuu wataa horta.
Kow.
Kaniinigiisa jagta.
Hore u qaadanaya ilaa ciidanka hadda sii baraaweeye baasha.
Wareedha saabley ma taqaanaa? Bahashaan halkaan la surtay isha.
Waxaa la yidhaahdaa Buraashada waxaa la yidhahdaa Saynsaab miya mise saabley ba?
Buraashadii. Magaceeda. Haa, saynsaab.
Haa.
Saynsaabkiisuu jeeni qaarsanayaa.
Odogu.
Odogu.
Kow.
Qaboojistiisaa loo wadaa adiga. Jirgaan qaboojisa.
Talaagadu wataa.
Talaaga ma wata, qaboojinta inta uu joogayo jirgaankiisu.
Biyo macaankiisuu qaadanayaa.
Waana ku dilahayaan ciyaalka, biyo macaan lama tusi karo.
Shablaan buu qaadanaya.
Waa looga qarinayaa ra'iisul wasaaraha.
Haye, adigu Asagu saacad yar buu joogayaabe.
Laakiin hadday ogaadaan. Haa.
Kow, maxaa tiri? Muxuu ka socdaa tiri?
Aan ku warrama marka.
Raas Kamboni.
Raas Kambooni baa ra'iisul wasaaruhu u socdaa.
Haye.
Dagaalka dowladda iyo Jubbalandna meesha qorshaha Raas Kambooni loo tegayna waa soo ogaaday Jaalle.
Maxaa ku soo ogaaday?
Ra'iisul wasaaraha soo waa hore lama lahayn Jubbaland baa loo diida.
Diyaaradii iska noqnoqonayo.
Adiga Kismaayaa loo diiday, Jubbaland baa loo diida ma la lahaa?
Waa tii la waad ogay, haa.
Sooma ogeyn?
Haa.
Dadka oo dhahaa Jubbalandtii uu ka soo jeedo tegi waayo ninkan waa wax matare, soomaada maqlay?
Haa.
Oo naf ma leh. Soomaada maqlay? Ereygii naf ma leh ee waa wax deegaankiisi buu tegi waayey si loo soo ciribtiro yaa horta loo degay Raas Kambooni. Ra'iisul wasaaraha oo ka duulayo inuu magacaa soo dabar jaro yaa berri tegayo Raas Kambooni. Waxaana la rabaa
Hadda Kismaayo ahayd, mayada Jubbaland ahayd meesha.
War adiga maqal.
Mise waxoo dhan baa lasoo
Waxa ciidamada loogu daldalahayay Raas Kambooni oo loo qabanahayay oo garoonkooda loo xoreynayay.
Dagaalba ma ahayn.
Dagaal ma ahayn oo Axmed Madoobe ma ahayn, looma jeedin Axmed Madoobe.
Waa tegey. Ma waa tegey.
Axmed Madoobe haddii loo jeedo 300 kilomitir bay u jidhaa.
Meelaha laga geli lahaa.
Waxaa laga geli lahaa Baardheeraa laga geli lahaa, Baardheeraa laga geli lahaa, Dhoobley baa laga geli lahaa.
Oo beriga, laga geli
Dhinacan Jamaamaa laga geli lahaa, intaasoo meelood baa laga geli lahaa. Halkan maxaa loo dega?
Jubbaland baan tegey.
Halkan waxaa loo dega in la dhaho Jubbaland baan tegey, ra'iisul wasaaruhu uu tago, ra'iisul wasaaruhu deegaankiisii waa tegi karaa la yidhaahdo. Waa nin Haa, wakaa badigii Jubbaland buu ka degay, warka TV-ga lagu sheego.
Wakaa badda iyo berigiiba. Baddi wataa baddiiba taagan
Waxaa wax kasta ooga daran ra'iisul wasaaraha Jubbaland laga ceshay baa ceeb noqotay.
Raas Kamboni bay noqotay.
Si magacii loo tirtiro.
Haa, waa tegi waayadii sidii ceebta ahayd, ceebtii loo baabi'iyey.
Haa, annagu waxaan u qabnay in Jubbaland la qabanayo, soo maa?
Annagu waxaan qabnay in Kismaayo iyo Axmed baa la kala saari doono.
oo ay siqayaan Oo ay siqayaan.
Waya, anigu waxaan islaama taqaanaa.
Haa, waa la iskeli doonaa.
La isgeli doonaa maaha, dhegeyso. Waxaan is lahaa Axmed Madoobe laba kii waaranta laga soo saaray moogta. Magaca hooyadii lagu dhawaaqay 7 beri ka bacdi isha haya. Waxaa is lahaa talow Axmed ma jeebay la dhici doonaan? Kolley waxaan is lahaa labada qol mid unbaa la jeebayn doonaa. Dee baashan waxay isku rogtay madax ra'iisul wasaaraha wata Allah idan Jubbaland ma tagahay. Anaga macaraata may nala qaateen. Ilaa annagaan Jubbaland ma tegi kareen.
Adiga soo maada oran?
Anaa idhi.
Soo adigu maada oran?
Haa.
Haddee Jubbaland inuu tegi karo yuu adiga ku tusayaa, dee berri buuna tegaya, maxaa ka qaadi kadhaa?
Oo Raas Kambooni tegey.
Oo Raas Kambooni buu tegey.
Oo baddii xitaa tegey, isku soo sawiray.
Haa, laakiin mar kale waxaa tidhahdaa Adiga intaasuu noqdo.
Maya, dagaalkii ma intaasu noqdo. Hadda marka waa guushiisii.
Si ay u hirgeliyaan xujo kale ku xiro, waxaa tidhahdaa Kismaayo ma tegi karo ra'iisul wasaaruhu.
Maalbu Kismaayo tegi kara.
Maya, ma tegi kara.
Ma tegi kara hadda anaa leh.
Kismaayo.
Ma Kismaayo tegi karaa?
Ma uu tegi karo.
Ma tegi kara ra'iisul wasaaruhu Kismaayo.
Annagu maanaan rabin dhe Raas Kambooni.
Anagu weligay ma malayn, anigu waxaan weligay niyaddayda Jubbaland lagu sheegayo. Meesha de caasimadda oo dee hadda laga maamulo dalka. Jubbaland xaggee laga maamulaa?
Kismaayo.
Soo Kismaayo laga maamulo?
Haa.
Yaa jooga madaxweyne ka ah?
Axmed.
Axmed Madow soo maa?
Haa.
Soo Axmed Madow maysa farda fardayn?
Haa.
Dee farda fardaynta waxaa is lahaa dee nimanku waxay yeesheen awood oo Axmed Madow soo qabanayaan baa islahaa moogta. Marka dee waxay noqdeen mataqaanaa. Dee daayeerkii intuu libaaxu dhalaha ka laayey. Axmed Madow uu balaayay moogta. Daayeerka hadda ka hor waa ku maama, haddana ugu celinaya. Libaax baa dhala ka laayey. Markaasuu dhaliisii eber yaa laayey say dheheen baal. Si intee leeka? Soo saagu intaasu leeka. Oo isku sii daaxuurinaya markii dambe dhaa hadda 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 buu ku leegyahay. Ina mariyu yidhi. Raadkii wuu dhaween mise libaaxii intuu hilibkii daayeerka ka dhargay.
Saa u fadhiya.
Geed jiifoo shaarku saa leeyahay.
Nacaw yar qaadanay.
Dhegayso. Marka libaaxa uu maartay wuu fooriyaa moogtahay, waxaa fooriyaa timihiisa. Iyagoo ku haya. Buu u tegi. Mise balaayooy yaa libaax u geli kara, waa kee nafta libaaxa aadisa. Suu yiri ku toos, suu yiri maxaa goobayseen? Se dheh ninkaanaa ku baadigoobayay. Kuwii kale si wuxuu dhalihiisii aad cuntood laysay buu dhala. Suu yiri amada baadigoobay? Suu yiri maya, been bay sheegeen, kuma jirno. Hadda waxaan islahay mataqaana libaaxay u socdaan. Sayid Axmed. Hadda Sayid Axmed markaan ku lahaa Sayid Axmed baa la yidhaahdaa. Sayidkii yaa Soomaalida sayidka seeftiisa. Axmed Madow seeftiisa kulliyaa u tegi karaa.
Waa dab iyo naar.
Balaayo waxbaa ka sokeeya. 300 iyo hayay kilomitir oo xeeb la maraya diyaaradda iyo ciidanku dhul ba uusan jirinba. Aerogo. Ciidanku waa aerogo. Haddana adaaba balaayo kala sheego waxaa tiri. Ciidankii badda biyihii badda ka dhargeen.
Ciidanku waa shumeen, ciidanku waa Dhaqaatiir iyo
Ciidankii shumeen. Waxaa tiri intaasoo kartoona waxaa loo qaaday kiniinka jagta.
Jagta haa, iyo dhaqaatiir ba maanta tegey.
Falambayaal baa lagu xirayaa.
Haa, saasay wax u sayrinayaan.
Maxay dhaheen baad marka boqorkaygiiyo?
Haa, boqorkaygii.
Balaayo ka dhigay.
Boqorkaygii Ciraaqiyo.
Waxaan maqli jiray mataqaanaa.
Cunugu wuxuu ku hayaa.
Boqorkayga Ciraaqiyo. Boqorkaygiyo waa shumay.
Haa, dee yarka Ciraaqi la dhahaa.
Yarka ciidanka wata.
Maya, midka meesha jooga dowladda u jooga. Ciraaqi baa la dhahaa, yar ugaadeena wey.
Yarka dee macnaha dowladda dee u jooga dee meesha oo xerada Haa, boqorkaygiyo.
Haa, xerada haysta. Haa, boqorkaygii Ciraaqiyo.
Xanuunaa ihaaya.
Haa, xanuunaa ihaaya.
Shubanbiyooda ku waashay.
Haa, aniga biyo bad ma cabaaye. Biyo Haa, Axmedaan jaray.
Biyo macaan ayaa jaray. Axmedaa jaray.
De maxaanu ka qaadi?
Wallaahi billaahi dalla waa arrin cusub oo ugub ah.
Yaa.
Wani oo dhe. Marka ra'iisul wasaarihii dhammaa. Ma waxaad leedahay igu sawir caadi ah inaan Jubbaland tegin meel ka mid ah?
Ra'iisul wasaaruhu laftirkiisa. Berri wuxuu dhihi doonaa boqorkayga Ciraaqiyo biyihii macaan hadduusan caagadiisa waraa gaarsiiya.
Hadduusan caagadiisa u biyeysanayn.
Hadduusan buraashadiisa Waraa sheergareeya.
Shablaantaada hore u sii qaadan. War maya kortoomada shablaan sii qaadan
U dira qolqol oo ugu dira dhallinyarada gaarsiiya ninka buraashadiisa ha biyeysto. Meeshaa biyana ma yaallaan, baadna ma yaal, burhogayskiisa ha qaato, Ilaahay hadduu ku jiro faleenbihiisa isku xiro, waxaa laga yaabaa biyahaas kulul.
De maya, biyaha kulma cabayo, de kortoban wuxuu soo qaadanaya biya saxa.
Haddii kale sidii Sidii ciyaalkii Ciraaqi oo
Saway adiga. Boqorkaygii wallahi ku hadlaysa. Waraaday. Midka yaa maxaa tiri hadda?
Horta xaaladdu waa karka.
Halkaas maraysaa.
Meel kalaan kaaga warramaya.
Haye, Doolow maxaa ka dhacaa tiri?
Doolow baan rabaa inaan kaaga warramo, jaal.
Ha ha.
Meeshii Doolow ahayd, horta annaga dad badan baa horta na daawada.
Aad iyo aad.
Dadka na daawada waxna dee waa dhinac waa dheeli waa jira. Been maaha. Maya, dheeli waa jira. Haddana dad badan oo aan nagu fikir ahayn oo naga xog qaata baa jira.
Aad iyo aad.
Marka waxaa muhiima mar kasta dhacdooyinka sax ahaantooda, wixii dee mataqaanaa xog oo sharax u baahan, marna waa koraynaa moogta, marna waa sarraynaa. Meeshii Doolow ahayd Waa nagala saramara.
Maxaa ka dhacay maanta?
Ninkii War waa nagula bajaqsadee.
Yaa mana ku bajaqsada? Qof jilicsan baa joogaan malaynaya.
Wiilkii yarkaayo isxaruudahayay oo maalinkii dhaweyto muuqaalada soo duubahayo garoonka joogay.
Ninkii Lafey.
Haa, Lafey la yidhaahdo, balaayada u qabnay.
Gudoomiyihii.
Ninkii buufin buu noqda.
Aku nin cayili. Kow.
Haa, maanta marka waxaa dhacay
Yaa balaayo helay?
Waa tii Jubbaland ay soo saadhay hubka ninkaa la yidhaha Cabdirashiid Janan ay waa hore siisay.
Waa tay ku dhawaaqday. Waaran waa tay ka soo saaray.
Haa. Waaran waa tii ay ka soo saadho in hubkaas Jubbaland gacanta Jubbaland lagu soo celiyo. Waa tii dalbatay. Ninkii Cabdulaahi Shimbir ahaa maanta dhallinyaradiisii baabuur buu ka soo buuxiyey, hubkiisii bay u soo qaadeen, garoonka Doolow bay soo galeen. Markay garoonka Doolow soo galeen, ninkii waxaa amar la siiyey Lafey ahaa oo la yidhi celi. Ninkii ciyaal buu u diray oo markii ay celi dheheen, nimankii dhallinyarada ahaa qoryaha dhegta ka jarteen. Ciddii noo timaada halkaasaan ka calaamadaynaa bay dheheen. Adiga Waa garoonka agtiisii.
Waa garoonka dhexdiisii. Waa garoonka isagoo oo maamulayay.
Waa garoonka dhexdiisii uu maamulayay.
amnigiisa la rabay inuu sugo.
Marka waxaa dhacday isqabqabsiga markuu dhacay, waxaa yimid nin la yidhaahdo Bohol oo Ha, maya.
Waa gudoomiyihii weeye. Gudoomiyihii.
Bohol. Bohol oo taliyaha ciidamada.
Muxuu ahaa? Waa taliyihii ciidanka, waa sax sax sax.
Taliyihii ciidanka waay.
Ciidanka Jubbaland haysta.
Haa, maya, dalka.
Ciidanka federaalka.
Haa, federaalku haysta.
Oo Dalkii.
Federaalku haysta. Wuxuu yidhi, nin may maqlaysaa? Ciyaalkan yararkaa meelaha ordaya iga wareeji, diyaaraddaanna ma kici kadhuu yidhi, nimankaanay qaadaysaa, hal tilaabaana ma qaadi kadhid buu yidhi. Haddaad iswaalwaashidna oo aad mataqaanaa aad dhaqdhaqaaq samaysidna, Haa, ciyaalkaanna anaa qabanayo, adigana inta katiinad ku geliyaan Xamar ku geynayaa.
Gudoomiyihii baa lagu yidhi.
Dhaqdhaqdaan iyo ororodkaan iyo waxaan iska daa. Adiga arrintii istaagtaag bay gashay, odayaal baa soo dhex galay. Odayaashii waxay dhaheen in mataqaanaa barnaamijkan si loo qaboojiyo, wiilashan garoonka ha la geliyo oo mataqaanaa guddoomiyuhuna shaqadii. Guddoomiyuhu marka wuxuu yidhi, ninkii aan lahayn balaayo waa dagaalamahayaayo, waa nin balaayo, maxaa la iisoo ogeysiin waaye? Hayehe, maxaa la iisoo ogeysiin waaye? Kii wuxuu iska soo jarmay, maqlaysaa? Arrimaha ciidanka aniga ii yaallaan, ma garad?
Bohol.
Raashin iyo haayad buskudii qaybinayso anigu ma keenin, ciidan baan keenay. Sirta ciidankana waa xadadanta, maxaa lagaaga sheegayaa buu yidhi guddoomiyaha tahay. Adiga dabtii buu ninkii afkaa juuqda galay.
Adigu wuxuu noqday-
Wiilashii un haa.
Adigu buufin buu noqday.
Adiga buufin buu ninkii nagu noqdo maalmahan, ma ogtahay? Waa nin dhallinyaraayo aad u shaqo badan oo maalmahan Haa.
Haddaysan dilaacin buu nasiib leeyahay.
Horeyna ninka keli ah, ninkaas horta nin dhallinyaraa weeye oo saaxiibkaya.
Kan buufinta.
Waa buufinta. Ayaantan dee asagaa dhoolatu soo bandhigahayey oo qoryaha garoonkii wakaasoo kan waa saanoo kan waaba lahaayo warwareejinayo.
Waa iska Balaayo xaniyale. Waa ku faanay, mar baan ku faanay, ogow.
Mar baan ku faan.
Ha, waa ku faan.
Haa, laakiin buufin Waa nagu dilaac.
Caawi da waa nugu dilaac. Naga daya.
Hadduu mataqaanaa wiilashiina celin waayey, maantana la bajiqiyey.
Loo libaxyeeyo ninka la yidhahdo, muxuu ahaa kan ciidanka, taliyaha ciidanka?
Haa, Bohol.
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 Boholna u libaaxyeeyey.
Haa, indhuhu u gaduudiye wallah.
Indhuhu guduudiyey.
Indhuhu u gaduudiye.
Adaa jeebaysan baan diyaarad ku saarayaabi.
Wallaahi adoo jeebaysan baan diyaarad ku saarayaabi.
Xamar baan kaa dejinaya.
Xamar baana kaa dejinaya. Bakbakda iyo ororodka iyo jooj.
Hush hush buu yidhi.
Rash. Mideeda kalena ninkan ayaan dhoweyto muuqaaluu soo duuduubay oo waa tii garoonka iyo haa, garoonka uu soo duubahayo.
Oo isaga dhahayo Waa daanyeerkii oo kale u noqday.
Haa, waana nin dhallinyaraayo siyaasadda hadda soo gelahayo oo
Wixii uu la boodbooday, uu la boodbooday.
Inta badan wuxuu jecel yahay Cabdirashiid Janan Haa, Cabdirashiid Janan inuu iska dhigo, tuur isku yeelo.
Inuu iska dhigo. Nin gala jabsaday.
Hadda haddaad dhahday Cabdirashiid Janan oo kalaa taha, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku ooyaya, waa ku ooyaya.
Waa ku shaashubaya.
War maya, waa ku barooranayaaba.
Muxuu leeyahay?
Wallaahi waad i aragta, wallaahi waad i aragtu ku leeyahy haddaad tidhaahdid ninkaas Cabdirashiid Janan oo kalaa taha.
Hamigiisu waa Hamigiisu Hebel oo kale sida ma guulaysanaysid.
Meesha uu saaran yahay. La, waa bacbuuf da. Laakiin waa bac khafiif, waa bac khafiif.
Maqal. Weligaa haddaad tidhaahdid hebel oo kalean iska dhigaya, ma guulaysanaysa. Adiga qofkaa tahay ahow.
Buufin baad noqonaysaa. Saana kale Saana kale, haa.
Waa lagu bajaqinaya. Nin adigu Fiiri, Adiga in lagugu daydo.
Libaax kaa sarreeya dhakada kaa fuulaya.
Sidii Cabdirashiid u socon jiray baan u soconahayaa.
Ninka koobiyey.
Sidii uu yeeli jiray baan yeelahayaa. Sidii dee xaniyihiisa kuguma jiraan.
Ma hadda goor baa ku tiri Cabdirashiid Janan oo kalaata?
Wallaahi Cabdirashiid Janan oo kale haddaad caawa inta wacdi tiraahd Cabdirashiid Janan oo kalaa taha la fayow.
Habeenkaa seexana maayo.
Seexan maayo, waa kuu barooranaya.
Wallah.
Hadda Axmed Madoobe ayaan dhaweyto isagoo dabdabdab ciidamada Etoobiya xagga
Kee?
Waxaan siyaasaddan fiiri.
Kee la dhahaya?
Adiga maqal. Itoobiyaanka ma la shaqaysaa? Waxaaga qarso. Sideedaba siyaasadaadu fiiri, inta wax samaysid qofka Inta qof haddaad biraysid, waxaa loo baahan yahay inaan lagu ogaan.
Mid wax biraysa ha ahaato. Siyaasadaadu inaad ku faanfaanta lama rabo. Dhegta dhiigga la yidhahdaa.
Siyaasadaadu hadday noqoto Hadday noqoto waa banjaraysa, waana lagu banjaqinaya.
Hadday noqoto gabdhaha istustus.
Siyaasadaadu ha qarsanaato, yaan la ogaan.
Maya, siyaasadda laga baqa.
Waa midda qarsoon.
Waa midda qarsoon.
Yaa Cabdirashiid Janan ogaan? Cabdirashiid Jananka uu ku dayanayo yaa ogaan jiray?
Dhinacuu kaa jira lama yaqaan baa la oran.
Yaa ogaan jiray?
Xaaraan bay ka tahay.
Caawa inuu kugu soo dhaqa, hadduu kugu soo dhaqaaqo.
Dowladda xitaa ka qalqali jiray dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo khatarta ahayd.
Baa ka qalqali jiray, soo maa?
8 saac ayuu ninka soo geli jiray dagaalka balaxa soo maa?
Halistiisuu wataa. Marka ayaan dhaweyto arrin qosolaa dhacday.
Warniyow, markaa dee Cabdirashiid Janan waa nin dee waa nin dee Waa nin soo geeda jabsaday.
Waa ognahay. Ninka marka
Laakiin hooya canjeelo lama goor wax u dhiibtay.
Adiga maqal. Ninka horta hal meelana in laga soo raacay baan u malaynayaa.
Kee?
Lafaygan ha yarkan.
Buufinta.
Ha.
Lafay buufin baa yidhahdaa.
Fiiri, hal meelana War waa roonaan jiray.
Lafay waxaan u qabnay Lafay waxaan u qabnay taqaan nin balaayo bir ah. Lafay magaca marka hadda arki maarta.
Ha, lafti caadigeed baa.
Lafti caadiga ahayd qofka gashaba aysan ka soo bixin baan u qabay. Hadda bacbuuf waa buufin.
Ay maqal marka. Ninkan horta nin maalmahan waa shaqaynayo, xawli buu u shaqaynayay.
Laakiin bacbuuf.
Ay maqal. Meesha laga raacaan kuu sheegi marka. Ninkan waa ninka keliya Axmed Madoobe inta shaqadiisa ka yaabay soo wacay, oo wuxuu u soo wacaa mataqaan? Axmed Madoobe baa soo wacay oo wuxuu ku yidhi: "Lafeeyow, shaqadii aanu kuu dirnay mid ka badan baad qabataa, torobo torobo."
Naga jooji buu yidhi.
Dawadana dawada dawada wuu u mahmaha, dawada in kugu filan baa qofka la siiyaa, maalinba in yar baa laga cabbaa. Istartiibi buu yidhi, xooggan iyo xawligan aad ku socotid jooji buu yidhi, shaqada intaan kuu dirnay qabo, ka badan kaama rabno.
Maxmed waa dhahaya.
Axmed Madoobe baa dhahaya su u shaqaynaya inta ka yaabay. Waxaan torobadaa iyo muuqaaladan aad soo dhigaysay ciidamada Fiiri, balaayaad na tusaysaa buu yidhi, iyo ciidamadan aad soo bandhigayso garoonka.
Hadda waa lagu bajaqsan doonaa buu yidhi.
Garoonka maxaa ciidamada kala doonta? Mar baa garoonka la xira moogta, ciidamo uu ku soo bandhigaa dhalinyaro yaro yaro staff iyo kuwa ciidanka ku jirjira iyo oo ay yiri ciidamada Haa, waxaan dadka haystusin buu yidhi.
Adigu nin balaaya iska dhigo dhol tu samee.
Asagii baa dhahaya isqari.
Hadda waa saxsi haa.
Iskaydi weliba wuxuu ugu maahmahaa baabuurka maarata, baabuurka aad wadatid buu yidhi, adeer haddaad kaydsatid buu yidhi oo aad meel dhigatid Oo aayar aad u wadatid, kaama dhammaanayo yidhi.
dhaqaalaysato. ma kaa dhammaanayo.
Haddii aad xoog u wadidna shidaalna waa kugu dilaya, waana kaa dhammaanayaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka adeer waad shaqaynaysaa, shaqadaadana waa u boga, laakiin Haa, ii yaree buu, ii yaree ammaanta badan iyo waxaan aad Iga da, iga da.
Ka daawiyo kabaha baafka ku jugin. Bakdaan iyo dhoolatuskaan iyo Ha iga dhigin dhoolatus daanyeer.
Iga da, iga da, qof iyo ammaanaan adduunka ugu nacay.
Maya dhoolatus daanyeer ka dhigin buu yidhi. Waxaa dhoolatus daanyeer buu ahaay.
Haa, jooji.
Daanyeerka intuu baashi jugleed.
Maya, caabudkaba iga daa buu yidhi. Xataa mar aniga igu tuura waxaa tirahdaa Axmedow waxaa iyagii baan kaa rabnaa annaga waa na dheh buu yidhi niyow.
Iga daabiyo waxaan mataqaanaa aad iga dhigaysa.
Leefleefka, leefleefka badan.
Iga dhaaf, iga jooji.
Iga jooji buu yidhi. Marka
Waa nin qaale. Ninku
waa ninka keliya oo Axmed weligaa ma maqashay hebel shaqadii dowladda waa ka dheereeyey?
Waa wiilkii baalka dhawda ku dhacday kii shiqaashaha oo cagafta barbar dhigay.
Maya. Haa, barbar dhigay sida.
Aakhir muxuu noqday? Maxkamadda hal in looga yeero.
Axmed Madoobena waa shaydaan weeye.
Axmed Madoobe, balaayo, waa makiin.
Fiiri, Weligaa qofka markuu shaqo badan la yimaado in la abaal mariyaa baa la rabaa moogta. Axmed Madoobe wuxuu ku leeyahay adeer,
meeshii lagugu talagalay.
Intii lagugu talagalaan kaa rabaa, ka badan kugama rabo, sababtoo ah sharoobada ama sharoobada maanta haddii sharoobo lagu siiyo, maxaa qofka loo dhahaa maalinba furkaas ka cad?
Dee waxaa weeyaan dee waa cudurkaaga
baa laysku miisaamayaa, soo maa?
Waa laisku dheelitirayaa.
Waa laysku dheelitirayaa, soo maa? Ka warram sharoobadii oo dhan furka inta ka furatay haddaad dem
Maya, waa cudur baad ka qaadaysaa, waa dhimanaysaa.
Ya.
Waa dhimanaysaa.
Ninka keliya uu sharoobo ugu
Garaamka xanuunkaaga iyo garaamka dawada inta isla eg saacaddiiba baa la rabaa. Haddaad marka meesha loogu talagalay hal saac, fiiriya, dhegayso. Bilmata hadda irbad baa lagugu dhufta, irbad malaria kama soo qaado.
Time ba lagugu dhufto, hal saac oo habeenimo lagugu dhufto. Waxaa la rabaa marka 24 saac kale inay ka soo wareegto.
Haa, oo intaan jirka qaato intuu qaadan karaba in mar la siiyo.
Haddaysan ka soo wareegina, 5 saac markay ka soo wareegto mid kale lagu dhufto, maxaa imaanaya? Problem baa imaanaya. Marka shaqadii loogu talagalay ayuu wuxuu sii sameeyey mid saa'id oo ka baxsan oo istustusnima.
Ha, oo saayida. Madaxweynihii wacaya. Madaxweyne, lacag fiican baan qabanna.
meeshaan marayna. Meeshaan marayna.
Lacag fiican baan qabanna, sawirada kaan baan ka soo qaadna. Mataqaanaa, Ilaahay hadduu ku sabagalay, Axmaaradii maantaan la shira, waddanku waa adag yahay, ciidamaan garoonka geliyey.
Wariga joojiyo waxaas oo
War balaaye haystusin buu yidhi Lafeeyow.
Maanta wixii madaxweynuhu kala talinayay maantu eeda.
Adeer, adeer, adeer. Shaqada dib u Haa, uka.
Marka maanta la bajaqsaday.
Haa, balaaye laysma tuso.
Macbuuf buu noqdo kaasa. Waa yahay, qodobada soo gabagabaynayna.
Waa soo gabagabaynaynaa.
Maxaa kaloo ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland goordhow buu hadlay, warbaahintuu la hadlay.
Ninkii odaga ahaayoo ahaa, mowqifkiisa.
Wuxuu caddeeyey Haa, cid ku hareeraysan inaysan jirin, cid asaga soo weeradhay inaysan jirin, Kismaayo inuu joogo, mowqifkiisu uu cad yahay, Jubbalander uu yahay, Axmed Madoobe uu taageersan yahay, doorashadiisa uu taageersan yahay, Jubbalandna Nin la iibsan karo oo lacag lagu iibsan karana inuusan ahayn, mar kalena inuu sharaxan yahay ayuu sheegay, jaalayaal.
Mar labaadna uu sharaxan yahay. Wax kaa dhacay.
Haa,
War maya, ninkii Yuusuf Dhuumaan ahaa dhibaatankiisii Balad Xaawo. Iiga
Yuusuf Dhumaal, Yuusuf Dhumaal xaalkiisu waa Okay, haa, Balad Xaawuu joogaa.
dhindhin.
Maanta odayaashii iyo waxaasuu la kulmay. Weli mowqifkiisa shucaac yar baa ku jira, laakiin dhinaca Jubbaland buu u badan yahay.
Maya, wuuba caddeeyey soo gelitaankiisii.
Ha, wuu caddeeyey, laakiin xoogaa balli iskama dhigin.
Sida wiilka. Sida bacbuuf.
Haa, sida ninkaasoo kale uma cadda xogtiisu. Jaalayaal, marka
Halkaasay maraysaa. Habeen wanaagsan. Barnaamijka sii sheergareeya, fogeeya. Xiliyadan haddii Ilaahay idmo, dee mar walba waa isla soconaynaa. Barnaamijyadeennu waa taxane.
Sii sheergareeya.
Guusha iyo midnimada iyo isku xirkana waa dalka Soomaaliya dhaha wada lahaata, laakiin hadda Jubbaland baa iskale soo sma.
Haa, Jubbaland.
Jubbaland waa lama taabtaan mowqifyadeeda iyo shaqooyinkeeda. Jubbaland shantan sano firi, 4 sano soo ma ahaan jirin madaxweynku? 5 sano anaa ka dhigay.
Kada.
Haa, anaa ku daray, waa qaatay.
Ma sanadkan hardankaabaad ka jaraysaa?
Hardankaan ku dara. May, waa ku daray, kama jarin ba dee. Dhegayso, 4 sano muddaxileedku ahaa baan ku yidhi madaxweynaha.
Haa, may, waa iska 5 sano.
5 sanaa ka dhigaa ku yidhi, waa ugu daray 5 sano baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka fara.
May.
Uu qaatay.
Inta Xasan joogo waa joogayaa.
Dhegayso, Xasan maxay? Xasan hal sano oo hadhay. Marka Jubbaland shanteedan sano Axmed Madow baa fadhinaya kursiga, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxyaalahan iyo dadkan xagga lagu raray Raas Kambooni iyo ra'iisul wasaaraha tegayey, waxaas maxay u ekaan kadhaa?
Waxaas.